Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka oo idil. Waa mar kale barnaamijkeena Xidigaha ad uga barateen inaan idinkaga soo tubino xarunta labaad oo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijkan Xidigaha oo habeen walba Jimco Sabti soo gelayso aada uga barateen inaad ka daawataan ayaa waxaa marti igu noqda fanaaniinta kala duwan dalkeena, gaar ahaan intaan nasiibka iyo ayaankaan u yeelano. Caawana waxaa barnaamijka marti igu ah fanaan dhalinyaro ah oo ka mid ah fanaaniinta ku nool dalkan Ingiriiska, dadka intiisa badanna aada u yaqaanaan. Waa fanaanka loogu magac daray Maxamuud Cali Xaafuun, oo ay dadka inta fankiisa jecel u yaqaanaan Maxamuud Amoore. Maxamuud saaxiib, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkiisa Xidigaha.
Saaxiib, aad ba u mahadsan tahay. Waan kaa guddoomay casuumaadda iyo soo dhaweynta. Waan kaaga mahad celinayaa. Thank you.
Adigoo mahadsan Maxamuud, muddo ayaa isku keen dambeysay. Waxaan u malaynayaa in aad ka mid ahayd fanaaniinta ku dhaqan dalkan Ingiriiska ilaa in muddo ah, gaar ahaan magaalada tan London, balse barihii dambe aad u guurtay dhankaasi iyo magaalada Birmingham. Inta aanan u gelin Birmingham iyo London, bal noloshaadii isbedelkii iyo saameyntii ay ku yeelatay inta aan u gudagelin, ayaa waxaan jeclaan lahaa caawa, maadaama uu barnaamijkan yahay barnaamij aan ku falanqeynayno taariikh faneedkaagii iyo adiga taariikhdaadii iyo meesha aad kusoo barbaartay, annagoo jecel inaan daawadayaasha ama taageerayaashaada ay wax ka ogaadaan, ayaan su-aasha ugu horeysa caawa aan jeclahay waxay tahay, bal haddaad nooga waranto magaaladii aad kusoo barbaartay ama aad ku dhalatay yaraantaadii, haddaad nala qaybsato caawa.
Aad ba u mahadsan tahay saaxiib. Waa su-aal muhiima qof kasta oo aniga fankayga jecel inuu ogaado ama qof walba oo Soomaaliya. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Digfeer. Waxaan ku barbaaray xaafadda Hodan ee aagga Castle Balaare. Dugsigayga hoose dhexe waxaan ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Castle Balaare. Castle Balaare wuxuu ahaan jiray dugsiga hoose dhexe. Sanadihii 84 kiiba waxaa laga dhigay dugsi sare. Marka markii dugsi sare la bedelay, waxaana la qaybiyey ardaydii dhigan jirtay dugsigaas si ay uga qayb galaan ardada kale oo dugsiyada ku heeraarsan xaafadda Hodan. Waxaana si wanaag ku biiray dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, ilaa waxaan kaga baxay galaaska sideedaad. Kadib dugsigii sare waxaan galay Banaadir Sare High, Banaadir Secondary School, isagana Hodan ku yaalay. Markii aan galaaskii koowaad dhigtay, waxaa dhacay nasiib darro, dagaaladii sokeeye iyo burburkii, halkaas waxbarashadeedii ku baaba'day. Xamarna aan kaga soo tegey, welina aan kaga soo maqanahay. Nasiib darro weyn ii tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Future-kana.
Waxaan umalaynaya keligaa ma aha, Soomaali badan ayaa kula qabto in muddo ah dalkoodii iyo dib ugu noqonin, balse hadda aan isleenahay rajadii way soo noqotay oo runtii iftiin badan baa magaalada Muqdisho ka baxayo.
Iftiin badan, Alxamdulilah.
Waxaan rajaynaynaa in aad fankaagii aad la tagto dhowaan insha Allah, oo aad magaaladaada aad kusoo bandhigto fankaagii iyo heesahaaga dadka maarata taageerayaashaada halkaas ku nool magaalada Muqdisho. Bal aan kasoo noqono dhanka fankaaga, aan usoo noqono fanka ahaan. Maalin unbuu qofka fanka soo galaa. Bal fankaaga sida uu ku bilowda haddaad taariikh ahaan aada nala qaybsato caawa.
Fankayga niho haddaan kula kaftamo, anu horta inta taariikh xusuusteedu ay gaarto fanaan baan ahaa.
Haye.
Because waxaa xasuustaa anoo caruur yar ahoo waxaan matalayaa inaan tiyaatarka taaganahay.
Haye.
Muraayad baan is hordhigaa. Waa heesayaa marka.
Haye. Haye.
Anigana waxaan ahay shacabkii, qofka muraayadda ku jira waa fanaanka heesaya.
Haye.
Marka wax igu jiruu ahaa oo jirkeyga ku jira.
Waa jecleed.
Aad baan u jeclaa.
Haye.
Waxaa dhici jirtay markii iskuulaadka Xamar waxaa jiri jiray Khamiista oo kale fasladaa la tartansiin jiray inay heesaan.
Haye.
Marka tartanku markuu jiro, macallimiintii waxaan ahaa ardayga koowaad
Maadaama subaxda ku xigta Jimco ay tahay fasax yahay, maalinta Khamiistana laga yaabaa inuu iskuulka haaf ahaa oo micnaha waqtiyada laga soo bixi jiray saacadaha bar laga dhimo.
oo free leeyahay. Inuu iskuulka haaf u ahaa. Aan la gaari jirin waqtigii, haa. Half day ahaan jiray.
Haye.
Marka markii kursiga dhexaan fadhiisan jiray, markii hees aan maqlo kursiga horaan soo fadhiisan jiray si aan u noqdo ardayga koowaad oo galaaskeena u tartama.
Haye.
Bas marka kadib waxaa dhacday tartankii kadisyada, si fiican baa u xasuusataa, oo iskuulladu ay ku tartami jireen Xamar oo lagu qaban jiray. Marna tiyaatarka lagu bilaabay, markii dambena waxaa la geeyey xarunta Kamaaludiin Saalax oo wasaaradda waxbarashada, kooxda Iftin ay lahaayeen. Hees marka waxaa jirtay, maadaama iskuulkeena uu ka qayb galaya tartamadii, la yiri iskuulka ha lagu guubaabiyo ardayda tartanka ka qayb galaysa waxbarashada. Ani maadaama aan kuwii fanka ku ficlaan noqday, heestii marka la xafidsiiyey, heestii baa waxaa dhacday markii in yar ka dhimanaa tartankii baa waxaa la yidhi hala bedelo laxankii. Ardayda xoogaa difficult bay ku noqotay laxan intaas kusoo xafidsanayn dhowr bilood in haddana easy lagu bedelo oo isla saacadaha hala qaado la yiri.
Oo saacado yar inay ka dhimantay. Haye.
Kuwii horey ka xafiday oo horey ka qaaday baan ka mid ahaa.
Haye.
Hees haddaan kaa xasuusiyey, because qofku hadduu historygiisu uu Ha, waa inuu wax walba uu xasuusan karaa oo uu u hayaa step by step.
Taariikhdiisa ka hadlaya waa in wax walba maaragtay. Sax.
Heesta marka hore laxanka waxaa lagu xafidsiiyey "Isku duubnideenna darajada ku gaarne, waan idin ducayne, dadaala dadaala" bay ahayd. Macalinka wuu bedelay, wuxuu yidhi "Isku duubnideennan darajada ku gaarne, waan idin ducayne, dadaalo ku sii wada wada." Saas marka dambe.
Labada laxan hadda aniga xataa kan dambaa aad la macaanaada.
Ha, kan dambaa marka qof walba la macaanaaday. Ardaydii marka aadka u xafiday oo hore ka qaaday baan ahaa marka.
Haye.
Macallimiinta markiiba waxay go'aan ku gaareen, waxay ninkan waa fanaan, wuuna heesi karaa, waxaa ku jiro kuwa fanaanin baa ku jirta.
Macnaha labada laxan hadda haddaan fiirino, kii hore kasta wuxuu ahaa mid oo maaragtay aad oo maaragtay u degan, kanna waa boobsiisu ahaa.
Ha, kan dambaa macaan. Dikri dikri bay kaa. Ha. Ha.
Marka waxaa laga yaabaa qofka hadduusan talanti ahaynba in uusan keeni karinba.
Hay, inuusan keeni karinba. Ha ha.
Haye.
Bas marka waxaa jiri jirta Xamar ee ardayga ay arkaan inuu fanka ku fiican yahay oo fanka future ku leeyahay, waxaa loo gudbin jiray degmadaas uu degan yahay, iskuulkaaga uu ka mid yahay, in ardayda loo gudbiyo ubixi kacaanka degmada loo gudbiyo. Degmadii Hodana la ii gudbiyey. Markii Hodanna la geeyey, dhaadna waa u yaraa, 10 jir camal baa ahaa. Degmadii markiina la geeyey, heesiyaana la xafidsiiyey, heesihii baan qaadnay, weliba heese fanaaniin hore ay lahayn oo barooba baana la qaadsi baan la xafidnay. Waa qaadnay heesihii. Markay aad uga heleen akshinkii, ciyaartii, heestii, sidaan iskula helayo, waxay dhaheen marka waalidkii hala keeno. Waalidkii hala keenay. Waalidkii waxay igu noqotay marka caqabadii koowaad oo hooyaday tiri, yani ilmahayga dugsi quraan u yaadaa, iskool u yaadaa, inuu heeso raalli kama noqonayo. Hooyo oo kale wiilkeed inuu saaqido waxbarashada ka tagana ma jirto.
Inta badan waalidiinta Soomaaliyeed saas bay ahaayeen.
Haa, aniga fan ima soo galo, xoogaa ul badan waa igu dhacday korkeyga markaas.
Haye.
Marka saasaan kaga haray fankii. Waqti burburkii iyo dagaaladii sokee ubixii kacaanka ma wadan marka.
Macal ubaxa kacanka kama aad qayb qaadan bilowgii.
Waxay intii yareedo ma garan oo aan qarsoodida ku galo bilowga ahay maahe, ma sii wadano waalidka xaggiisa, maadaama aan dee qof isxukumi karan ma jiro, ilmo yar baato waalidku ay gacanta ku hayaan.
Waa amarka waalidku waa inaad la raaco.
Amarka waalidkana dee wax ma nihin dadkan socialka u yeeranay, annagu waxaan ahayn dad waalidku wuxuu amarka waalidkaa jiray.
Haye. Oo dhaqan iyo islaamnimana ay ku dhehanta lagu jiro.
Ha, hooyadaa waxa ay tiraahdo waa wax maqbuulo ah, cid ka daba hadli kartana ma jirto, hadduu xun yahay xataa waa qaadanaysaa.
Waan gartay.
Burburkiyaa dhacay. Anigu burburka waxaan ku tilmaamaa nasiib darro ummadda Soomaalida ku wada dhacday. Nasiib darradayaa dhacday. Waxaan u dhoofay dalalka Imaaraadka Carabta. Waxaan muddo joogay goboladan Puntland, magaalada Garowe la dhaho, oo aan xaggaas xoogaa nabadgelyo bidnay. Waa ka tegey, waxaan tegey dalka Imaaraadka Carabta oo markaa aabbahay uu deganaa, Ilahay naxariista noo siiyo.
Amiin.
Halkaas maadaama fankii aan aad u jeclaa, waxaan isku dayay inaan xafladii ka qayb galo, fanaaniintii la raacraaco, la socdo. Waxaan bartay Aweys Khamiis Cabdalla oo fanaan weyn ah.
Mabuti.
Kadib wuu naga soo dhoofay, dalkan Ingiriisku yimid. Aniga 2003gii January ayaan waxaan soo galay dalka Ingiriiska. Isla 2003gii waa raadiyey Baaba Aweys.
Haye.
Hadduu ima qalayna meel walba oo uu joogo waa salaamaya.
Hadda kolley fanka waa ka fadhiistay.
Wuu ka fariistay, laakiin aniga taariikhdeedu ku jiraa oo wax la qarin kara ma aha.
Sax, wax la qaran kara maaha.
Isagiina waa ogyahay, anna waa ogahay.
Gartay.
Aweys waa gurigiisaan ugu tegey, wuu isoo dhaweeyey isagii xaaskiisa Deeqa Abuukar Cali, labadaba waa salaamaya carruurtoodaba.
Horaa ka raadis. Haye.
Way isoo dhaweeyeen. Fankii gacan qabasho weyn baan ka helay.
Haye.
Aad buu ii gacan qabtay. Hadduu yahay dhinaca akhlaaqda fanka waxbuu iga dhisay, hadduu yahay sida abwaaniinta loola dhaqmo, haddii ay tahay sida microphoneka xataa loo qabsado isagaa i baray, haddii ay noqoto sida loo heeso, haddii ay distinaatooyinka codadka dheer, codadka gaaban, kulli isagaa tusay.
Haye. Macnaha maadaama uu asaga go'aan qabtay, fankaaga qeyb weyn ayuu ku leeyahay Aweys Khamiis.
Aabihii fankayga waa in dhihi karaa anigu.
Haye.
Marka xafladdii ugu horreysay oo uu geeyey, gacantiisa ugu geeyey oon ka heeso, waxay ahayd 24-tii bishii toddobaad 2004-tii, xaflad weyn oo ka dhacaysa East London, Stratford Rex, bariga magaalada London, oo Xasan Aadan Samatar iyo Aweys Khamiis Cabdallah, nasiib wanaag laba fanaanoo waaweyn ay show ku dhigayeen.
Show ku dhigaya
Wuu i keenay stageku, i keenay, heestii ugu horreysay ka qaaday
oo dad badan buuxaan.
oo dad badan, thousands and thousands ay joogaan.
Bal dareenkaaga habeenkaas haddaa cabirto.
Wax horta waxay igu noqotay aan malaysan waay marka hore.
Haye.
Markii la yiri fanaankii magaca markaas Amoore ma wadan, Maxamuud fanaan daayira la yiri, moogtahay.
Haye.
Markaan soo galay, waxaa ku nasiib wanaag ku baxsaday iyo aragtay Yurub waxaa ka jiro stageka keliya nalal ku hayaan, waxa dadka horteeda taagaan ma arko, mugdi keliya arkaa.
Haye. Haye. Mugdi waaye.
Nalalkan aniga keliya ay hayaan marka.
Haye.
Marka muusigana qofka fanaanka hadduu fanaan dhaba yahay oo muusig uu lafihiisa ku jiro oo fanka uu lafihiisa ku jiro, hadduu stage soo fuulo, haddii hal qof taagan yahay iyo haddii kun taagan yihiin ma kala jeclaan.
Ilaa ma dareemaye xiisaha iyo jacaylka uu qabo fanka.
Ha, laakiin haddaa aragto qof nervous noqonayo iyo qof ma bisla, waxbaa dhiman.
Haye.
Qofka nervouska noqonayo waxbaa ka dhiman.
Haye.
Anu hadda markii hadlayo kale qofka hadalka nervous waa ka noqon karnaa because waa heesna ama hadalno, laakiin markaan heesaayo nervous ma noqon karo.
Haye. Haye.
Waxaan waa inaan ku raaxaystaa, waa jeclaa.
Sax.
Hal qof iyo malyan qof isugu ka mid waaye.
Haye.
Sidii marka ku heesay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Oo waxaad leedahay habeenkaas wax cabsi ah ma jirin.
Waa ku raaxaystay, waa ku raaxaystay. Weliba dee waxa ii ahayd momenti Dream comes true bay ahayd, oo dreamkayga aan kusoo riyoonaya intaas habeenka uu rumoobay, oo aan intaasoo milyan Soomaali ah oo saddex dabaq u ahaa hoolka, aan saddexdaas dabaq hor taagan u heesaayo. In ay caddeed haw inaan gaaray aimka aan lahaa, haa, bay ahayd.
Meesha aad Haddana fanaaniin waaweyn oo habeenkaas
Haddana Xasan Aadan Samatar oo magacayga sheegayo, mikrofoonka igu soo dhaweynayo, Aweys Khamiis garabkayga soo istaagayo, uu dhabarkayga dhalba.
Haye. Dhiirigelin intaas ka weyn.
Aweysna nin baari oo wuxuu ahaa dadka jecel oo xataa magacaaga kuguma yeerayo, baaba uu ku leeyahay, aabba ku leeyahay. Qof yani markaas waxaad dareemaysaa qof waalidkiisa la joogo kale.
Dhiirigelin.
Haa.
Haye.
Kadib fanaaniintii dhan baa isbaranay. Fanaanka kaloo aan aad ka ii saaciday oo fanka igu gacan qabtay, Ilahay naxariis janno ha siiyo, Saad Cali Warsame, oon heese la qaaday, heese la qaaday.
Ilaahu naxariisto.
Laftirkeedu akhlaaqiyaadka fanka i bartay, waxyaabo badan aan ka faa'iiday, dhiirigelin badan i siisay, saasay ahayd Saadana. Fanaaniin kaloo waxaa jira iyaguna inaan u mahad celiyo ay waajib tahay oo markaan London imid igu soo dhaweeyey, oo ay ka mid tahay Maama Maryam Mursal Ciise, Qoomaal uu ka mid yahay, Jookle oo laxamo badan ii sameeyey fanka igu soo dhaweeyey ka mid yahay, Ilahay naxariis janno ha siiyo Maama Faadimo Qaasin ay ka mid tahay, Qamar Cabdullaahi Harawe oo iyadana talooyin fiican i siiso, inkastoo ay fanka ka hartay haddana dee fanaaniintii soo dhaweyso oo jecel oo qof aad u qiimo badan ah.
Weli.
Nimco Yaasiin Caraalan weliga aan ilaawi karinoo magacaan Amoore qoftii wax ka bixisay ah.
Haye.
Saaxiibo gaaran aan nahay.
Waxaan umaleynayaa Maxamuudow, si fiican ayaa fankaagii lagugu dhiirigeliyey, maadaama ay fanaaniin badan oo caan ah oo dalka Soomaaliyeed runtii magac iyo sumcadba ku lahaa, fanka Soomaaliyeedna aada loogu qadariyey ee intaas kusoo gacan qabteen oo hiili hooba kula garab taagnaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Akhlaaqiyaadka aada hadda ka dhawaajiso fanka, qofka fanaanka waa u baahan yahay. Inkastoo aan jeclahay inaan dhowr su-aalood hadhow kaa weydiiyo, su-aalo badan ayaa fankii dhalinyarada waktiga jira xaadirka ah kasoo yeeray oo xagga dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka ku saabsan. Maadaama aad dhalinyaro tahay, su-aashaas waxaan ugu faa'iidaysan doonaa barnaamijka inta aan ku guda jirno.
Sax.
Annagoo sheekada caawa rabno inaan iska yara dhamaysan, taariikhdaadana aan maaragtay barnaamijka intuu socdaba maaragtay aan ku barbar wadi doono, ayaan waxaan jeclaan lahaa heesta ugu horeysa caawa daawadayaasha haddaad usoo xesho inay nala daawadaan.
Heesta ugu horeysa oo caawa u xuli doono waxaa waaye hees la yidhaahdo Libin, ama Libinta Garo, ama Laydha Raac, ama Jacaylka Ila Garo, ama Nagu Kala Kaxay Meesha.
Haye. Waaba ma aragtay hadalku waa cad yahaba ya madmadow iyo ma jiro iyo wax la iska soo daba laalaabasho iyo ma jirto.
Haa, hadalku waa cad yahay. Marka waxaa weeye heestaasaan caawa rabaa. Madmadow iyo ma jiro iyo calaacal iyo waxaas ma jiraan.
Haye.
Marka ama Libinta Garo oo jacayl aan wadaa,
Haye.
oo qof daacadan ku ahay ila wad jacaylkii, ama iska tag oo yana is waqtigu naga lumin.
Hayaan isdaalin ileen isjiidasho waa gacmo daalis haddii la isjiido.
Haa, taas noocaas wey. Heestan waa lahaa gacmo Miraha iyo laxankaba waxaa iska leh abwaan da'yar Suldaan Ibraahim Cali Shire. Suldaan baa iska leh.
Suldaan aad baan u salaamaya saaxiibkey,
Haa. Muusiga waxaa sameeyey Alustaad Maxamed Karaama.
asagana waan salaameynaa.
Ilaahay cimrigiisa noo dheereeya, waa inaan ku faano.
Sax.
Marka videoga quruxda badan waxaa inoo duubay Goobe.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal inta aan heesta aan daawadayaasha u sii deynin, bal laba eray heestaas ka mid ah muusig la-aan haddaad caawa noogu looqeyso.
Waxay ahayd: madaxiyo lubiga, laabtiyo qalbiga, dharku beeran baa iloo yaamiye, dhulka xiisaha markan liiqa dhigo igu loo hano iladaabaye.
Nooga qaba halkaas, halkaas nooga qaba. Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal, nala daawadaa ee fanaanka Maxamuud Cali Xaafuun aad oo taqaanaan Maxamed Amoore iyo heestiisii Limin.
Madaxiyo lubiga, laabtiyo qalbiga, dharku beeran baa iloo yaamiye, madaxiyo lubiga, laabtiyo qalbiga, dharku beeran baa iloo yaamiye, dhulka xiisaha marka liiqa dhigo igu loo hano iladaabaye.
Adan kuulise ama liibinta garo ama laydhanaa. Leegleegsigiyo laafyaa xarago ee aad leedahaa ila ciifiye. Leegleegsigiyo laafyaa xarago ee aad leedahaa ila ciifiye. Labantii kalgacal ana leefayo ladi waa qofku maalin loo shadeeye. Labantii kalgacal ana leefayo ladi waa qofku maalin loo shadeeye. Ilaasimo qalbigiyo shakuu kalikaysaye waan ku loogayo adan kuulise ama liibinta garo ama laydhanaa. Ilaasimo qalbigiyo shakuu kalikaysaye waan ku loogayo adan kuulise ama liibinta garo ama laydhanaa. Ilaasimo qalbigiyo shakuu kalikaysaye waan ku loogayo adan kuulise ama liibinta garo ama laydhanaa. Ilaasimo qalbigiyo shakuu kalikaysaye waan ku loogayo adan kuulise ama liibinta garo ama laydhanaa. Ilaasimo qalbigiyo shakuu kalikaysaye waan ku loogayo adan kuulise ama liibinta garo ama laydhanaa.
Ama libinta garo ama leydha raac. Walle waxaa ka dhacay yaab halkaasi. Waxaan u malaynayaa in qofkaasi uu la hadlayo fanaanka uu libinta iska raaci doono intuu leydha raaci lahaa, libinta uu garan doono. Maxamuud, bal aan ku soo noqono taariikhdaadii. Heestaasi macaan oo aad noo soo xushana inaan daafur ugu dhigno barnaamijkeena, aad iyo aad bay u macaaneyd. Bal aan ku soo noqono taariikhahaagii faneed, maadaama aad ahayd nin si aad noogu sheegtay barnaamijka bilaawi yaraantaadiba dhiiggaaga uu ku jiro fanka oo aad u jecleed, oo marmar qaarkood muraayadda intaad hor istaagto oo aad adiga xataa maaragtay heesi jirtay, aad iska heli jirtay.
Anigu waan iska dhigi jiray dhowr qof haa.
Fanaanka waktigaas ilan iskama heesi jirin, heesa aad lahayd ma ay jirin, cunug yarna waad ahayd. Fanaaniinta aad aad u xiiseyn jirtay yaa ka mid ahaa? Heesihii aad markaas jecleed inaad ku luuqeysana maxaa ka mid ah haddaa caawa aad nala qaybsato?
Heesahaas aan qaadi jiray, heesaha fanaaniin baa iska lahaa, laakiin anagu tartamada markaan garayn oo kale waa qaad qaadi jirnay. Fanaaniinta aan horta aadka u jecelahay aan kugu hormaraya waxaa ka mid ah, Ilaahay naxariis janno ha siiyo, Maxamed Saleebaan Tubeec. Heestii aan xasuusto ugu horreysay markii iskool intaan imid aan qaadanay Nairoos bay ahayd oo macallimiinta igu qaateen inta miis la istaajiyey oo macallimiinta ay la wareereen, ninkan ma hayro Nairoos qaaday muxuu yahay.
Haye. Haye. Heestaasi soo heesaha qaarkood marka laxan ahaan la fiiriyo ama miro ahaan, heesaha runtii ay aad toonkooda meel sare laga qaado, very strong ah oo aad u culus inay tahay ayay dadka ay aad u xisaabiyaan.
Very strong, very strong waay haa. Hees adag waay.
Sababtoo ah fanaanka Rabbi naxariista jannaad ha siiye wuxuu ahaa fanaan runtii codkiisa Soomaaliya o dhan isku raacda inuu yahay boqorka codka.
Boqorkii codka Soomaaliyeed.
Ayadoo oo ay la qaadi jirtay fanaanadeena qaaligeed, Alla naxariistay, Xaliimo Khaliif Mogol, ayadana oo runtii fanaaniinta intooda badan iyo dadka Soomaaliyeed taageerayaashaba isku wada raaceen in labadaas qof aad iyo aad codkooda u macaayeen.
Ilaahay naxariis janno ha siiyo Magool haa. May labaduba hadiyad anu hadiyad hadiyad bay ahayn baan dhihi karaa Soomaali Ilaahay siiyey.
Sidee maaragtay u arkeen marka heestaas saas u culus adiga oo yar inaad maaragtay ku dhiiratid heestaas?
Waxaa keeni kara horta qofku age ma ku xirna, age-kan waa number.
Haye.
Talentiga waa hibe Ilaahay bixiyo qofku siiyo, ama la yarow ama la weynow.
Haye. Haye.
Codka aan hadda weyn, codkaan weyn oo hadda aan kala bedeli karo un baan markaas jirin, laakiin cod yar oo carruur oo bisil baan leeyahay, laakiin talentiga waa igu jiraa.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Markii meesha dhe aad qaadaysid heestii, marka waad sa hadda ugu raaxaysanaysaa, laakiin codkii baan jirin.
Codki.
Codkaa cod yarahoo wiil iyo gabar wuxuu yahay la kala garanayo, ilmo yar ah oo codaan bislayn ah kaasuu ahaa, laakiin waa ku soo mooday heesahaas waa qaaday.
Haye, haye, haye. Ilaa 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 hadda marmar qaarkood meelaha xafladaha oo kale marmar qaarkood ma xustaa, ma qaadaa?
Waa ka qaadaa heesaha, aad baan u qaadaa heesahooda, waa jeclahay.
Haye, haye.
Fanaaniin badan baa weliba jeclahay. Waxaa ka mid ah Maxamed Axmed Kuluc, isagana Allah naxariisto, heesihiisa aad u qaadaa, waa jeclahay.
Allah ya raxma raximiin.
Qofka aan fanaanka aan heesihiisa ugu badanahay oo aan hadday dee khalad tahayna aan apology ka bixinayo, haddii ay sax tahay in fanaankii la raaco oo ma rikoor garayn oo fanaan heesuu leeyahay, waa hadhow kaaga sheekeyn doona. Waa akhlaaqiyaadka uu Aweys iyo Saadaba iiga sheegeen inaadan hees qof leeyahay qaadin. Hal hees oo aad leedahay waxay ka wanaagsan tahay 200 oo heesood oo qof leeyahay qaadid. Taas hadhow ku noqon doonaa.
Fanaaniinta dhalinyarada ah heesaha markay duubayaan, dhowr fanaaniin ayaan maarata barnaamijkan aniga ilaa iyo muddo 4 sano ku dhawaad ayaan wadaa barnaamijka Xidigaha.
Laakiin waan Sax.
Fanaaniin runtii oo magac Soomaalida kule, bulshada Soomaalida aada u waaweyn, ilaah baa maarata weyne, ayaa barnaamijkan ka soo qayb galay. Runtiina ma diidana in fanaaniinta dhalinyarada ah ay qaadaan heesaha ay ayaga leeyihiin, balse waxay su'aal ka muujiyeen in fanaanka lagu xuso. Ma samaysaan idinka markaad qaadaysaan mise album ahaan soo kuma wanaagsano in la xuso in heestaasi uu fanaan hebel leeyahay, idinkana aad qaadeen, si jiilka soo socda oon aqoon badan u lahayn fanaaniintii hore, maadaama qaarkoodba ay hadda geeriyoodeen, in lagu xuso taasi, seed u aragtaa su'aashaas?
Waa run weeye. Taas wax weeye, hadda waa aniga warka ku wadayba Xasan Aadan Samatar weeye fanaanka anigu heesihiisa inta badan aan qaado.
Haye.
Oo hadda laakiin kama qaado sidan oo kale munaasabad oo aniga historygeyga iyo lifegeyga lagaga wareysanayo.
Haye.
Laakiin xaflad ama aroos ama munaasabad kale aan ka heesaa, heesihiisa ka qaadaa. Shacabkii maadaama heesihiisa jecel yihiin, maadaama fanaan weyn uu yaho in mar walba la xusuusnaado ay tahay, maadaama anin aan ku daydo oo jeclahay uu yahay, heesihiisa waa qaadaa.
Xasan Aadan Samatar.
In fanaan heesihiisa la qaado horta anu khalad baan u arkaa.
Haye.
Waana wax laigu soo ababiyey.
Haye.
Hadda heesta aan sii daynay oo Libin anaa iska leh. Xasan Aadan Samatar heestiisa waa Qalanjo Yaable iyo heesta Haradigeed iyo heesta Siraad isagaa i baray.
Haye.
Aniga inaan tayadan dadka bara maxaan ku diiday? Anu miyaa markaa dhalanayay Xasan Aadan Samatar heestiisa xadiis kitaabku qoran ma ahayn.
Ha. Haye.
Isagaa dadkii baray, isagaa u heesay, isagaa stage walba ka qaaday, isagaa waraysi walba ku bixiyey, idaacadiyaa duubtay, telefishinadiyaa duubtay. Dadaalka uu sameeyey maxaa anigu u sameyn waayey oo nin kale heesihiisa aan u qaadanaya?
Taasi waa runtii su'aal isweydiin mudan.
Taa waa khaladaan u arkaa.
Haye.
Haddiiba ay noqoto inaad qaadid.
Laakiin se fanaaniinta dhalinyarada qaarkood oo barnaamijkan ayagana igala qayb galay waxay mar walba sheegaan oo runtii aad aan aniga xataa wiish ahaan ugu garaabaa wacyigii shalay jiray waddanka gudihiisa, maadaama ay fanaaniinta kooxa ahaayeen, kooxa ay koosnoolaayeen, kooxda abwaano u lahaa, abwaano iyo mulaxamiiste iyo muusikiiste intaba.
Ah, naam. Mm. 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 Mhm. Mm.
Hadda ma jiro oo fanaankii waxaa laga yaabaaba heestii inuu maaragtay raadiskeedii ereyadii ee aad iyo aad maaragtay u raadiyo, muusigii inuu asaga lacag iska bixiyo.
Mm.
Duruufahii waa iska adag tahay, waxaaba u fududba inuu hees uu fanaan hore qaaday uu qaado si uu ugu soo ashaabaxo.
Ah.
Taasi adiga aragtidaada?
Taas waxa waaye adiga qofka fanaanka ah oo qofka dabagalayo waxaa ugu jira xoogaa fankiisa delayed.
Haye.
Qofaa daba raacday. Laakiin adiga heesahaaga saan hadda kuu sheegayay inaad dadkii bartid waqtiga ay kugu qaadan lahayd waqti dheer, waqti yar ay kugu qaadan kartaa. Hal sano marka heesahaagii 10 video aad duubto, 10-ka video la daawado, fanaan heesalaa tahay. Laakiin markaan 10-kaas sano aan qof heestiis qaadayo, aniga qof gadaal u hara ahay, waxba iima soo bixin. Malihi quality iyo quantity midna malihi. Laakiin xafladaha anigu hadda ma dhahayo kuwa lama qaado, oo anigu waan qaadaa, oo Xasan Aadan Samatar kuwiisaasan qaadaa. Laakiin waxaan anigu u sheegi lahaa fanaaniinta dhalinyarada ah, fanaanka ah heestiisa qaadaysid xus, sheeg magaciisa, weliba waxaa raacisaa waxaan u qaadayaa jacayl aan fanaankaas jeclahay heesihiisa, oo heesihiisa aan jeclahay. Apology baan raacinaya, waa apologize garaynaya inaan heesihiisi qaaday. Because akhlaaqdeedka fankay ka mid tahay.
Raaligelin.
Ha, inaad raad because ninka heesaa ninka asigaa iskale.
Raaligelin inaad maarata ku darto. Haye.
Anaga gaaro, qof walba gaaro wataa, barafaa nagu da'ay, roobaa nagu xamaroo kulul intay ka soo lugeeyaan tuulo ka soo lugeeyaan, hadday doonaan tuulo kale ku tagaan, ay laxanka raadiyaan oo tiyaatarka yimaadaan oo bas raacaan ama xaaji 50 raacaan oo noqdaan oo soo noqdaan oo daalaan oo dhintaan ay ku soo keenaan heesahan laguma keenin, iisa kuma imaan heesahan.
Haye, marka micnaha waxaad leedahay dhibka isdhibeen, dhibka isdhibeen inaan annagana sameyno si aan annagana maaragtay fanki Soomaaliyeed uu qiimo u yeesho meeshu joogana.
Ha, qofaa kharash ka galay, qofaa daal ka galay. Ha, inaan xusno, ha, uu qiimo u yeesho oo annakan iga dambeeyo ii qiimeeyo, inaan qiimeeyo aniga.
Waad mahadsan tahay.
Mm, mm,
Runtii weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena Xidigaha caawa aad marti ugu tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Bal heesta labaad caawa daawadayaasha, maadaama ay jecel yihiin dadka heesahaagii inay qaar ka maqlaan.
Aad baa mahadsan tahay. Heesta labaad oo caawa u dooraya waxaa la yidhaahdaa Ladnaan. Iminkaan ladnaanoon libintii haleelno, inagoo lamaano ah isku laba ahaanoo laabaha isgelinay.
Taasina waa jecel.
Jacaylka laba iyadana.
Kolley waxaan malaynayaa Haye.
Qisay ku timid heestan. Nin abwaan ah oo aan saaxiibanahay oo degan magaalada Bristol, dalka Ingiriiska, baa wuxuu u sameeyey xaaskiisa Aamina. Arooskiisii baan ka qaaday heesta. Isaga iyo xaaskiisa waa salaamaya, waxaan leeyahay qoys isku waaro, ubad khayr qabo kala hela noqda. Laxanka iyo mirahaba isaga iska leh.
Muusigana yaa raaciyay?
Muusigana waxaa sameeyey Axmed Weli Ibraahim Furunle oo degan magaalada Hargeysa, oo musician weyn ah.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa kooxda Xidigaha Geeska ayuu maarata ka mid yahay una garaaca muusiga.
Xidigaha Geeska ka mid yahay.
Daawadayaal, nala daawada fanaankeeni Maxamuud Amoore iyo heestii Ladnaan.
Laba xubla yeelkiise malasma joogtaan rabay, halaalaabya badatee libintii magaane. Laba xubla yeelkiise malasma joogtaan rabay, halaalaabya badatee libintii magaane. Nuur kastoo i ahaataba malaliicin waaye walilheliibaane. Nuur kastoo i ahaataba malaliicin waaye walilheliibaane. Iminkaan ladnaanoon libintii haleelo, inagoo lamaana isku laba ahaano laba isgeline. Iminkaan ladnaanoon libintii haleelo, inagoo lamaana isku laba ahaano laba isgeline. Malugajiraaluhu malaqaadin waydo, laydi jacaylkuna makulasha meelfo. Malugajiraaluhu malaqaadin waydo, laydi jacaylkuna makulasha meelfo. Laaqayadi jacaylkuna makuloodin waydo, makuleexin weyde. Laaqayadi jacaylkuna makuloodin waydo, makuleexin weyde. Iminkaan ladnaanoon libintii haleelo, inagoo lamaana isku laba ahaano laba isgeline. Iminkaan ladnaanoon libintii haleelo, inagoo lamaana isku laba ahaano laba isgeline.
Haleelo inagoo lamaana iskulaba ahaano, iskulaba ahaano, iskulaba ahaano.
Yaa salaam, in iminkaa ladnaano isku laba ahaano laabaha isgeline. Runtii waxaan u malaynayaa Maxamuud waxaaba iska caddaaba amore ereyga la idhahyo waa erey Talyaani ah. Sidaadaba ma dhihi karaa Maxamuud waa nin dhanka jacaylka ah u fudud ama runtii aad dhankaas ugu jila ama dhankaas u badan? Amore saas ay ugu baxday, ma oran karnaa?
Ha, waa la dhihi karaa, because fanaanku fariin qaado weeyo. Isagoo jacaylkii nagu jiro haddana fariimaha jacaylkan badana gudbinaa.
Haye.
Khaasatan haddana anu dadka waxaan ahay jacaylka u nugul oo jacaylka inaan u doodo jecel, oo labada qof oo isjecel inaan ishelaan jecel, oo jacaylka laftigiisaan jeclaha.
Haye. Adiga xataa markaa waxaa jeclaato, waxaa jecesha inaa hesho.
Inaan helo, haa. Qof kastana waxaan jecel haa kan ka maqan xataa inaan la raadiyaan jeclaha si jacaylku u fududaado.
Haye, sida qof walba oo ibni aadan ah uu u jeclaya wuxuu jeclaya inuu helo. Amore waana nice. Runtii Maxamuudow, sidee kugu baxday maadaama aad ka dhawaajisay Nimco Yaasiin Caraale, fanaanadeena caanka ah, ayaa qayb ka ahayd inay magacaas ku bixiso?
Masha Allah.
Bal haddaa nooga yara dhacdo.
Wuxuu iigu baxay magaca, wuxuu iigu baxay markaan fanka bilaabay 2003dii, 2004tii, waxaan sameynay group dhalinyaro ah oo meel isugu imaado oo mar badanaa maaragtay xafladihii iyo wixii diyaariya. Marka dhalinyaro badanaa nahay fanaaniin ah, hadda fanaaniin badan oo magaaladan deganaa ka mid ah, aan soo tiro waa tiro badan ma soo wada koobi karo. Marka waxaa la yidhi fanaan kasta naanays uu leeyahay, Maxamuud ma soconayso naanayskeen.
Haye.
Marka waxaa yidhi caawa waa la joogaa, yaan loo kala tegin, idinka magac keena.
Haye.
Marka qof walba magacuu keenay. Marka magacii Amora waxaa u batay dadkii.
Dadki. Haye.
Marka Nimcaan badanaa fareen ahayn oo marwalba aan isla joogi jirnay, haa.
Nimco Yaasiin.
Waa u imid, waxaan ku yidhi Nimca, heesta magaca waxaa la bixiyey, magacana la bixiyey, ka waran magacayga ma qaadan karaa, ma raaci karaa? Markaasay tiri mar horaan kuu bixiyey, adaa magacaan fahmine. Guriga Aways Khamiis anagoo joogno, adoo dhowr qof qof kasta dhahay ha Amoor saan yeel Amoor baan marka magacaas kuu bixiyey tiri.
Haye.
Iyaga waa late bay tiri, kooda kayga horreeyey.
Adiga ma Talyaaniga soo martay amore intee see ma aragta u keentay mise koonfurta dhawaan maadaama Talyaaniga maadaama tiba Talyaani iska nahay?
Maya, maya, qolyaheena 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 reer Xamarka dee Talyaani iskana ogtahay, barkeeda iyo nagu badan tahay markii lagu sida halkaasaan ka keenay.
Haye, marka amore meeshaas ka keentay, qof walbana ma aragta amora iska dhigaysaba.
Amoor because waxaana dadka xabiibka oo dadka jecel oo qof kastana Amoor dhahan jeclahay.
Haye. Haye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Qof
Bal aan ka soo noqono dhankaasi, aan u soo noqono muddooyinkan dambe dhalinyarada iyo fankooda. Runtii waxyaalo badan ayaa muddooyinkan dambe soo baxayay dhanka videoyaasha la duubo. Anshaxana dhowr jeer ayaa ka hadashay oo waxaa dhahday fanaaniinta waaweyn mar walba waxay igala dardaarmi jireen anshaxa iyo akhlaqiyaadka fanka goonida u ah, maadaama ay fanaaniin waaweyn intooda badan Ilaahay cimrigooda ha u barakeeye ee qaarkood nool yihiin, qaarkii dhintana aan dheheno Ilaahay subxaana qaadira jannadii maaragtay ha ugu bishaareeyo.
Ha u naxariisto jannada firdawsa ha geeyo, amiin.
Muddooyinkan dambe dhalinyaradii qaarkood video la soo duubeen, qayldhaan ayaa ka imaatay. Adiga maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah oo fanka ku dhex jiro, aragtidaada?
Walaalow, isa haddaa kuu sheegaba fankeenaan dad islaamaan nahay. Fankeenu wuxuu ku salaysan yahay dhaqanka Soomaaliyeed oo wanaagsan, dhaqan suuban ah, dhaqan aan ceeb iyo fadeexad ku jirina, iyo diinteena Islaamka oo waxyaabo badan naga celinayso.
Haye.
Waxyaabo badan ma banaana oo lama ogola, hadday dhaqan tahay iyo hadday diin tahayba. Haddaayana markii aan ku dhahayay markuu qof fanaan noqdo ma aha inuu suu u heesa kaliya barto, inuu barto fanka akhlaaqiyaadkiisii. Akhlaaqiyaadka fanka marka haddaan kuu kala qaado sidii anigaba la iisoo baray, waxaa ka mid ah inaad marka hore ixtiraami kartid qofkii fanaanka ahaa oo abwaanka heesaha ku siinayay, inaad ixtiraami kartid mulaxankii, inaad ixtiraami kartid musiciankii, xataa hadduu khalad ka dhaco qofkan aadan noqon mid revenge sameeyo qofkii khaladkiisii ka jawaabo. Taa qodob koowaad. Tan labaad, in aadan fankaaga u isticmaalin qabiil. Because Soomaali nin walba reer buu ka dhashay, laakiin Soomaalaan nahay. Magacaa Soomaali waa magac qaali ah, ragaa u dhintay, toddoba awow waa u dhintay, marka maanta anu ma khasaarin karaa? Inaadan si fudud u arkin oo magaca fankii Soomaalida aadan qabiil iyo reer aadan ku hoos lamaanin oo hoos gelin.
Oo Soomaalinimada caddeyso.
Soomaalinimada banaan mid taalla ay tahay.
Haye, maadaama aad Soomaali oo dhan maaragtay fankaaga ay dhegeysanayso.
Qof xidig ay daawanayaan Soomaalidii baa tahay oo Soomaali nin Soomaaliyadaa tahay. Luqadda Soomaaliga ah baa ku heestaa. Luqaddan ku heesta waa xili ma aha. Luqadayda waxaa Jigjigaa laga dhegeysanaya, Jabuuti laga dhegeysanaya, Kililka Shanaad meeshaan la dhaho NFD, dadka Kenya degliboya laga dhegeysanaya, waxaa laga dhegeysanaya Somaliland, waxaa laga dhegeysanaya Bari Salkeed, waxaa laga dhegeysanaya Xamar, Marka laga dhegeysanaya Kismaayo laga dhegeysanaya.
Waa inay dadkaas ii siman yihiin because luqadda iyagaa iskale, luqadoodii aan ku heesayaa.
Videoyaasha la duubanayna waa in maaragtay dhaqankii Soomaaliya uu ka dhex muuqdaa mar walba.
iyo Diintii ay ku jiraan.
Iyo diintii.
Ha, akhlaaqiyaadkaasaa ka mid ah.
Haye.
Inaadan qof intaa isnabcaysataan aadan u qaadin qofkaas hees. Fanka mamnuuc ay ka tahay inaad qof u heystid, because fankan wuxuu cabiraa, suugaantu waxay cabirtaa waxa wanaagsan.
Laakiin fanka waa la isku jawaabi karaa heeso runtii jacayl oo kale, jacayl oo kale sidii aan ku aragnay fanaaniinteena hore waaweynaa oo kale, heesaha qaarkood oo kale
Jawaab jacayl la isugu jawaabi karaa. Hore, ha ha waa la isugu jawaab, laakiin jawaab akhlaaq xumo oo qofkii aad dhaqankiisii iyo sinjigiisii iyo meeshuu ka soo jeedo iyo dabeecadiisii iyo weak pointigiisi wuxuu ku xumaa aad ku duraysid waa ceeb waaye.
iyo shaksi ahaan wax fiican maaha, waa laga fiican yahay taasi.
In maxaa la dhahaa habka hadda Suudaan waxay leedahay dhaqan, fanaaniintan cusub kama leexan dhaqankoodii. Etoobiya dhaqan soo jireenay lahayd weligeedba, Kama leexan.
Kama leexan.
Carabtu dhaqan bay leeyihiin, kama leexan. Annaga marka keenii suu ku taagnaa oo Axmed Naaji, Xasan Aadan Samatar, Maxamed Salmaan Tubeec kulli ku heesi jireen, inaan raacno annagii. Videoga waa la casir karayn karaa, waa la qurxin karaa, meelaha istaagis waa qurxin kartaa, ciyaartaada modern waa ka dhigi kartaa, waa ciyaari kartaa. Qof fanku waa ciyaar waaye, waa dance, waa dee fanaanka ciyaari karaa waa ciyaari karaa.
Laakiin dhaqan iyo akhlaaqi ahaan si jiilka soo socdo,
Laakiin wixii akhlaaqiyaadkii in laga saaro xoogaa ma fiicna.
maadaama aan dalka dibadda ugu soo maqannahay, inaan dadkii aan u geyno.
May dadaana daawanayo, dadaana daawanayo. Fanku qofka fanaanka waa macallin, wuxuu macallin u yahay bulshadii. Marka bulshadeeni wax xun kama gadi karno.
Marka waxaad is leedahay dhalinyaro ahaan waa in maaragtay waana ahaan in dhaqanka lagu saleeyo wax walbo.
In wax in ha dhaqankii lagu saleeyo, haddii wax khaldan khaladkii la saxo, haddii kii wanaagsanna loo hambaliyeeyo, kii wax ka khaldameenna la dhaho baabasaan khalad waaye, bal wax ka bedel.
Laakiin muddooyinkan dambe barta dhanka Facebookyada oo kale ayaa waxaa laga yaabaa maaragtay in dadka qaarkood ay fariino isku furaan aragti ahaan.
Waa khalad, waa khalad, waa khalad. Taas waa revenge in qofka la sameeyo. Hadduu qofku khaldamay in laga daba khaldama khalad ah.
Waa in la isku dulqaataa, haddii shaksi ahaanna waa in hoos ahaan wax laisugu sheegaa.
Ha, waataan kuu sheegayay qofkii inta lala hadlo dhaho saaxiiba waxaan dhaqankeena kuma fiicna, diinteena kuma fiicna. Qofkii markuu arko qof xabiib ah, diinteena nasiixa ah, nabiga alayhi salaatu wasalaam buu yidhi.
Adi shaksi ahaan maadaama aad dhalinyaro tahay, sidee arrintaasi maaragtay aad u dhibsatay? Maxaa shaksi ahaan ka qabatay maadaama aad aragto, maadaama aan ognahay in fanaaniintii ay badanaaba intooda badan wada xiriiraan, wax xiriiro ah?
Ani badanaa fanaaniinta muddadan badan waa taan idinka guuray oo magaalada Birmingham degay.
Haye.
Waxaan ku mashquulsanaa waxbarashaan ku mashquulsanaa, si bal aan waddankeena waan ka soo baxnay, waddan kalaan nimid. Rajaa maanta u jeedaa iftiina nuur baa soo baxay. Aan aad ugu faraxsanahay oo markaan telefishinada Soomaaliyeed marka hore qaracan ma daawan kari jirin. Hadda waayadan dambe waxaa imaatay inaan warka ima dhaafo hadda. Waan soo fariistaa because dad horumarka haa dadkii waa la abaal, kii dembiga galaa la abaal marinayaa, wasaaradaa la furayaa, jidaa la xaaqa.
Haye, waa fiirsataa. Hadda horumar unbaa laga sheekeynaya. Haye. Haye.
Waa mar wallahi dreamkayga waxay noqotaa markaan arka maamo fargeeto wadata yaa ka qabto dhinacaaga adigana ka xaaqa ay qabato.
Haye.
Waa fogahay, waa samayn lahaa, waa fogahay.
Sax.
24-ka saac oo maalinteeda 2 saac ka mid aan siin lahaa inaan maanta laamiga Muqdisho nadiifiyo xaaqo, because waa laamigaan ku dhashay, iskoolka aan u mari jiray, hooyaday suuqa iga soo adeegi jirtay, aabbahay uu shaqada iga aadayay. Waa laamiga aniga noloshaydan maanta ma ku fadhiyan halkaan haddayna Xamar jirin.
Ma laga yaabaa inaad mar un tagto waqti haddii Ilaahay ku siiyo, intaad magaalada Muqdisho dhex tagto, inaad dhalinyarada role model u noqoto oo aad hal maalin intaad soo baxdo dhahdo anigaa maanta xaaqay yaa ugu dayanayo dhalinyaro, inkastoo qaarkood ay maaragtay soxol qaameen sidaan idaacadaha qaar ka maqlayay maaragtay labadan beri la soo dhaafay.
Walaalow. Walaalow, aad bay maya maya wixii isxilqaamin waa mahadsan yihiin.
Haye.
Inta aan isxilqaaminna waxaan leeyahay jidka Muqdisho ku yaal annaga iskale, jidka Addis Ababa ku yaal nin Etoobiyaan iskale, kana aniga leeyahay.
Haye. Waa astaantii qaranka, waa caasimadda Soomaaliyeed, waa in bilicdeeda dib loo soo celiyaa.
Laamiga dheer oo Xamar mara markuu nadiif ii yahay anigaa nadiif ah.
Haye.
Qof kastoo isxilqaan, mid fargeeto qaata, mid meel carro tuur taala carrada intuu jabiyo dhulkii simo si aan loogu kufin oo baabuurta u marto, mid meel bacaad oo dhas ka kacay rusheeyo, qof walba inuu isxilqaamo. Marka sheeko waxaa jirto markii Xamar dagaaladii dhaceen oo masiibadu dhacday, ilmo yar ah iskuul baan dhiganayay, galaaska koowaad oo secondary schoolka ah Banaadir sanaan dhiganayay. Waxaa la yidhi waa la baxaya, waxaa la tagaya Afgooye, dagaalo yaraa dhacay, waa la soo noqonayaa. Ani marka weli Afgooye aan ku soo maqanahay.
Haye.
20 iyo waxay maraysaa 25 sano aan hadda Afgooye joogaa, Afgooyaan weli joogaa.
Haye. Haye.
Marka inaan Xamar ku noqdo waa dreamkayga waay. One day dhimasho raalli aan ka ahay haddaan tago, because qofku meeshuu ku dhashay inuu ku dhinto waa wax waajibka ah.
Mar un Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Haye. Waa muhiim waay.
Dadka waa aragtay qof hala i qaado hala igu duugu qofku leeyahay.
Dhowr maalintiisuu leeyahay. A.
Dhimasho maalintaas diyaar aan u ahay. Farxad qalbigaygu farxad ka weyn inuu farxi doono uma malaynayo, sababta qofku waddankan waa aragtay caddaanka jooga, qofku meesha where you from qofka marka la dhaho wuxuu sheegayaa meeshuu ku dhashay, ma sheegayo meesha qabiilkiisa ka soo jeedo.
Waa aad baad umahadsan tahay.
Ha.
Waxaan umalaynaya dhalinyaro badan caawa barnaamijkan daawan doonto in aad u noqon doonto role model, waxay ugu yeeraan dalkan wadamadan qalaad, ama qof ay ku daydaan ma sida aad khiirada leh, wadaninimada leh aad u dareemeysid inuu dalkaaga iyo meesha aad ku dhalato ka qiimo badan tahay meesha degan aan kasoo jeedo.
Ha. Meel walba adduunka.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna kulligood hadda waxaan umalaynayaa in wax walba ay fahmeen, gaar ahaan inteena dibadaha usoo baxday runtii ay dareemi karaan waxa uu yahay dalka, runtii qiimaha uu leeyahay, maadaama aan ognahay kuwa gudaha ku jirana runtii ay aad iyo aad dadaal badan ay muujiyeen oo wadaniyad ay ku dhahan tahay, wanaagga wadanka uu leeyahay arkeen, una soo dhabar adeegeen muddooyin badan colaad iyo mugdi badan ay ku jireen.
Rafaad, ha.
Ilaahay subxaana qaadira maaragtay iftiinkan yariiska Ilaahay nagama dumiyo. Bal aan usoo noqono dhanka fankaaga. Heesaha qaarkood fanaanka waa jilaa, inuu wax jilo ayaa waajib ay tahay. Heesaha runtii dareen ahaan aad dareemaysid oo runtii aad jeceshahay inaad qaado oo dareenkaagana bedeli karo waa heesee? Ma heesaha jaceylka, ma heesaha murugada, ma heesaha wadaniyada ku dhihantaa? Amoore ahaan teebaad is leedahay aad baad ugu qiirootaa?
Heesaha dareenkayga bedeli kara waa heesaha wadaniga ah.
Haye.
Heesta jacaylka ah ama wax aniga feeling igu jiro oo jacayl ah, because jacaylku waa qayb ka mid ah noloshaadii, ma noloshii dhan ma aha.
Haye.
Laakiin heesaha wadaniga ah way bedelaan, laakiin aniga hal hees ay bedesho, heestan calanka Soomaaliyeed oo Soomaaliya Toosow. Markuu waa stage kasta oo aan tago waa arkay, wax aniga aan sameynayo ma aha ama aan anigu inaan isqiiraya rabo, waa wax jirkayga ku jiro. Because waa markaan 4 sano gaaray oo la igeeyey xanaanada, haddana la igeeyey 5 sano aan gaaray iskuulkaa Sablaara, la igeeyey Birmo, birta calanka inta la suro aan istaagayna qaadaynay, ilaa iyo hadda wax igu jira waaye.
Ma leedahay taasi qayb ayay ka ahayd dareenkaaga?
Ha, marka waa life, half of my life, waa noloshayda dhan waaye. Marka waxaa dhacda markaan heestii lalalala markay soo gasho already ani off aan noqono, bedelmaya, codkayga wuu xirmayaa, indhahayga ilma isku soo taagayso. Waxaan dareemaya xoogaa maaragtay wax ani aan leeyahay oo aan ku raaxaysanayo baan dareema badanaa, emotional ku noqdaa.
Khiraad dareemaysaa.
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa taasi waa soomaalinimo aada u dheer. Bal heesaha kale, maadaama aan aragnay heesaha sideedaba in ay labada heesood aad noo doortay hees qiimo badan ay ahaayeen, runtiina daawadayaal badan ay ka heli doonaan qaabkii aad fankaaga usoo bandhigtay. Heesta xigta caawa barnaamijka.
Heesta xigta waxaan ka dhigaynaa heesaha, heesta hooyada u ah heesahayga.
Haye.
Heestan Maahmaha baa la yihahdaa, heesahayga iyadaa dhashay. Waa heestii ugu horreysay oo aan video ku sameeyo dalkan Ingiriiska. YouTube kugu yaraa waagaas. Fanaaniinta hadda soo baxay waxay nooga nasiib badan yihiin, heesta caawa ay qaadayaan bari YouTube ugu jirtaa.
Haye.
Annaga muddaan rafaadaynay, shaqo dowlad qaban jirtaan qaban jirnay.
Haye. Haye.
Marka heestan Maahmaha baa la yihahdaa, waxaa iskale abwaan aan jeclahay mirihiisa iyo laxankiisaba, Maxamed Sugaal baa la yihahdaa. Muusiga waxaa tumay Maxamed Karaama. Laxanka waxaa saaray Cali Cumar, isagana waa fanaan aad igu qaali ah. Waxaa ila qaadaysa Samsam Cali Rooble. Heestan waxaa laga sameeyey qiso run ah.
Waa fanaanad.
Nin iyo gabadh isjeclaaday oo gabadhaa ninka jeclaatay, ninkan marka nolol kaluu haystaa, naa kaluu xaas kaluu leeyahay, reer kaluu leeyahay.
Haye.
Gabadhaa marka jacaylka soo bandhigatay.
Haye.
Haddee marka soo bandhigatay ninkan gabadhi marka qiimaheedu tilmaamayaa.
Ma leedahay hadda hablaha Soomaaliyeed runtii dareenkooda way muujiyaan hadda?
Way muujiyaan, way muujiyaan. Hadda waa horumaraan gaarnay, wax walba dhinac walba ka horumarnay.
Haye. Haye.
Markay gabadhi sheegatay dareenkeedii, uu wuxuu yidhi dadku inuu markhaatiga ku masuuga laga roon inaad tahay marwo haween dumar mudantideedii, waxaase meesha sii yiil xaaje ay laba mudaysteen oo hortaalla isku magac dhabay iyo miro dhalkeedii.
Haye.
Mahmahda ila garo, murtida ha igu baylihin.
Ha igu badin.
Ha igu baylihin murtida aan kula hayo, fahan.
Ha igu beelinaa.
Ha, murtidii ha igu baylihin.
Micnaha qof aan qaadan ha noqon.
Qof ha gabar aad u qiimo badan baa tahay, laakiin hortaa waxaa jira.
Hortaa waxaa jiray.
Ha, marka mahmahda ila garo, murtida ha igu baylihin.
Haye. Yaala ka hor dhicin. Daawadayaal, inala daawada heestii Maamaha iyo fanaaniinta Samsam Cali Rooble, Samsam Rooble iyo fanaanka Maxamuud Cali Amore.
Kun masuuga laga roon. Inaad tahay marwo haween dumar mudantidoodii. Dadku inuu markhaatiga kuma suuga laga roon. Inaad tahay marwo haween dumar mudantidoodii. Waxsee meesha siiil xaaja laba mudaysteen horta laysku magac dhabay iyo midha dhalkeedii. Waxsee meesha siil xaaja laba mudaysteen horta laysku magac dhabay iyo midha dhalkeedii. Mamahdayla garo murtida haygu bayli. Mamahdayla garo murtida haygu bayli. Mamahdayla garo murtida haygu bayli. Mamahdayla garo murtida haygu bayli.
Malyan mallay mallay dumar hadday madax bannaan tahay. Midunbaana guursada labana waxaa mideeye. Malyan mallay mallay dumar hadday madax bannaan tahay. Midunbaana guursada labana waxaa mideeye. Waa mayraxi u dhaqan iyo meher islaame maxfal iyo sharad guur wadankaaga maragahay. Waa mayraxi u dhaqan iyo meher islaame maxfal iyo sharad guur wadankaaga maragahay. Maqalo macnaha dhuux ama caate mare. Maqalo macnaha dhuux ama caate mare. Maqalo macnaha dhuux ama caate mare. Maqalo macnaha dhuux ama caate mare.
Inkastood macaan tahay waxaan maara loo hayn. Haw muraadinba wacan miya kuruskuma oosba. Inkastood macaan tahay waxaan maara loo hayn. Haw muraadinba wacan miya kuruskuma oosba. Marna barka dhaafa indhihiisa marood ruuxaanay mari karin oo mar fududna hay qabin. Marna barka dhaafa indhihiisa marood ruuxaanay mari karin oo mar fududna hay qabin. Mamahdayla garo murtida ha igu bayli. Mamahdayla garo murtida ha igu bayli. Mamahdayla garo murtida ha igu Mahmaahda ila garo, murtida ha iigu baylin.
Marwa dhowrsan baanahay ku mililicdanahay. Sida mayda geelo loo dhigay maqaarkii. Marwa dhowrsan baanahay ku mililicdanahay. Sida mayda geelo loo dhigay maqaarkii. Yaa kumuhanaya jacaylku madiixa ismarwaadinteenuna waa lagama maarmaa. Yaa kumuhanaya jacaylku madiixa ismarwaadinteenuna waa lagama maarmaa. Maqaalo macnaha dhuux ama caate mare. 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 Maqaalo macnaha dhuux
Murtida ha iigu baylin, mahmaahda ila garo.
ama caate mare. Maqaalo macnaha dhuux ama caate mare.
Mahmaahda ila garo, murtida ha iigu baylin.
Maqaalo macnaha dhuux ama caate mare.
Mahmaahda ila garo, murtida ha iigu baylin.
Ya salaam, maqalo macnaha dhuux ha macaanaatee Maare.
Ama maare.
Runtii waxaan u malaynayaa in ay gabadha dan sheegatay, jacaylkuna uu yahay wax runtii dareenka qofka uu marnaba ka bedeli karin. Qofkana wuxuu jecel yahay inuu helo ay aad iyo aad qaali u tahay. Bal aan usoo noqono dhanka iyo taariikhdaadii, maadaama aan ognahay Maxamuudow, maadaama barnaamijkeena uu gabagabo kusoo dhawaaday, waxaa jirtay in aad mar dalka Turkiga aad ku tagtay safar. Safarkaas muxuu ku saabsanaa?
Safarkaas wuxuu ku saabsanaa markii Erdogan oo uu ahaa markaas wuxuu ahaa ra'iisul wasaare uu ahaa.
Rajab Tayyip Erdogan.
Rajab Tayyip Erdogan, magaciisa in la israaciyo ninkaas.
Sax.
Wuu istaahilaa.
Waa nin geesi ah oo dadka Soomaaliyeedna abaal weyn u hayo.
Ka badan istaahilaa. Markii uu waddankeeni tegey oo uu caruurteeni baahnaa qaatay oo uu Xamar si geesinimo leh uga degay oo adduunka uu tusay Xamar inaynan meel qashinka lagu shubo ahayn oo ay tahay dhul Soomaaliyeed oo meel dowlad leh ay tahay.
Oo adduunka dhanna na ilaaway.
Meel gaarba ha ahaato, laakiin adduunka uu tusay inaan dal islaama, dal adduunka ka mid ah, dal Afrikaana, intuu ka degay habka si geesinimo leh isagoo xaaskiisa iyo carruurtiisa wata. Aniga waxay ila noqotay kolley qof walba mas'uuliyaddaa saaran oo Soomaali ah. Saan kugu leeyahay dhulka xaaqo, mas'uuliyad baa aniga i saaran. Mas'uuliyadda saaran damiirkayga wuxuu i tusay marka haba yaraatee inaa xataa intaan haddaan shacabkii iyo safaaraddii Soomaalida anoo la kaashanayo inaan taankiyo xataa intaan bal aan London ka dhihine anoo Istanbul jooga aan dhaho taankiyo.
Oo adiga keligaa isxilqaantay oo dalka maarata Turkiga ka degay, gaar ahaan magaalada Istanbul.
Aan isxilqaamo oon flower qaado, ubax qaado. Istanbul baan tegay, Ankaraan tegay, magaalo waa tegay.
Haye.
Safaaradda Soomaalida Ilaahay khayr badan ha siiyo, special ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi, hoolkii way soo qabteen, Soomaalida baa la isugu yeeray, maxaa la dhahaa, meesha magaaladan Istanbul iyo magaaladii Ankara labadaba, caasimadda koowaad iyo talabaadba, Soomaalida joogta isku soo wada baxday. Warqadihii hambalyada ahaa aan dowladda u gudbinay, anigoo awood u leh inaan ku hadlo magacii ummaddeeda Soomaaliyeed, xidig ummadda Soomaaliyeed usoo baxayn aan aho, nin fanaan aan ahay. Awoodda aan leeyahayna ay noqotay inaan dhaho ninkaas thank you very much. Sababtana waxay tahay wiilka yar oo uu xambaarsan yahay iyo aniga isku ha wiilka uu xambaaray ha waa rafaa ilmaha uu xambaaray iyo aniga isku qofaan nahay inaan tusaan rabaa taas.
Runtii waqtigu imaanayan waqti Soomaali u baahneed ay ahayd, abaaro badanna waa jiray, colaad badanna wadankii maarata waa ragaadiyey.
Aniga Ingiriiskan joogaa, waddan amniland joogaa, waddan aan laga fakarin karin aanan gaajo u dhintaan joogaa, aan caafimaad darro u dhinto. Laakiin ilmahaas wax walba riskiga uu qaatay, isku maqaaraan nahay, isku dhiigaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku Soomaaliyaan nahay, isku afaan nahay, isku wax walbaan nahay. Magaca basaa noo kala bedelan.
Marka dareen gaara ayay maaragtay arrinkaas.
Aniga ii lahayd haa, magaca basaa wiilkaas yar noo kala bedelan, kaan dhala iyo isaga waxba iima kala aha.
Maadaama aan fanaan ahay, fanaanku waa iftiin, fanaanku waa ubax, fanaanku waa waa tilmaame.
Hormuud.
Inaan marka bal ninkaas haddaan wax kale awoodi waaye, Rajab Tayyip Erdogan aan dhaho waa mahadsan tahay, kaas aa wax u qabatay iyo aniga waxba ma kala ihin, hal qof aan nahay. Anoo UK jooga kuu soo dhoofay inaan ku dhaho thank you, because kaas kiisii kale ah.
Aad
Safarkaasaan ku tegay meesha, heesa waddaniga ka qaaday, ummaddii Soomaaliyeed dhan la hadlay, oon ummadda Soomaaliyeed khudbad yar ka jeediyey. Aan idhi qof kasta oo Turki ah abaalka haddaanan geli karin xataa haddaan habar kufti aragna xataa aan kicino.
aan dhahno thank you, mahadsanid. Ha, mahadsanidna aan dhahno.
Ilaa waana kiciyaan iyagu, ha qof kasta aan thank you dhahno, aad baa mahadsantihiin aan dhahno.
Ha, waxaad samayseen.
Because ha abaalka nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arkay dhahaan Soomaalidu.
Nin guda waa yaryahay
Annaga abaal noogama baahna maanta dal nabad ah oo dhisan oo quwadda adduunka, dowladihii dowladihii adduunka ugu horreeyay ay yihiin haddana, laakiin inaan bal annaga awood kale maadaama aan lahayn, waa mahadsantihiin waxba ma dhigto haa.
oo xaraarad dheerna leh, ugu horreeya, inaa u dhaho. Aad baad u mahadsan tahay runtii. Waxaan u malaynayaa in arrinkaasi arrin ku dayasho mudan ay tahay, dhiirigelinna ay tahay ummad badan oo Soomaaliyeed, maadaama ay fanaaniinta intooda badan aada ugu riyaaqeen, laakiin fanaaniin badan murtidooda ay ka maaragtay ku soo bandhigeen abaalkaas ay u hayaan, sida fanaankeena weyn Axmed Naaji Sacad oo runtii hees ilaa iyo dhowr iyo toban daqiiqo soconayso, kheyro badan leh oo xataa oo af Turkiya xataa uu ku jiro loogu mahad celinayo uu ku soo daray.
Axmed Naaji Sacad waa mar walba arkaa qiiro badan leh weliba, haa, oo tilmaamaysa wixii dhacay.
Runtii waa tilmaam wanaagsan iyo ku dayasho aada u fiican. Barnaamijkan maadaama gabagabadiisii aan ku soo dhawaanay, adoo ka faa'iidaysanayso barnaamijkani, maadaama aan jeclayn inuu iska socdo sheekadaada, nin sheeko badan aad tahay, taariikh badanna aan jecelnahay inaan ka hadalno, balse waqtigu noo saamixin, yaa jeclaan lahayd inaad halkan ugu mahad celiso ama aad ka salaanto?
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo fankayga gacan ka geystay, ha ugu horeeyaan fanaaniintan aan sheegay, inkastoo in qayb badan ay dhimatay, qaybna ay fankii hadda ka gaabiyeen oo hanuunka Ilaah iska leh. Fanka Soomaalida waa hidde iyo dhaqan. Qofkii ceeb sameeyey unbaa toobad la yimaado. Anu dadka badanaa fankeenu ceeb ma laha, waa af Soomaali, waa suugaan, waa murti, laakiin diiniyan waxay dhahaan muusiga xoogaa dembi ku jira. Intii Ilaahay ka hanuuniyena waa ku garab siinaynaa, annagana Ilaahay hana hanuuniyo, wixii khalad anaga hanuuniyo, laakiin wixii sax ah waa sheegaynaa, cidda kalama gabanayno. Hadduu wacyigelin yahay, hadduu dhiirigelin yahay, hadduu wadani yahay, Ilaahayna khayrkiisa hana waafajiyo.
Khayrka Ilaahay hana waafajiyo. Aamiin.
Ilaahayna marnaba lagama quusto, Ilaahay gacmaheena isagay hoos yaalaan. Intii fankayga ka soo qayb qaadatay, ama telefishinna ha ahaato ama musician ha ahaato, because musiciano badan baa wax ii tumay. Fankaygu hadda mudduu soo jiitamayay. Ingiriiska keliya wuxuu ka jiraa fankaygu 12 sannadood, fan yar ma aha. Fankaygu ilaa Xamar buu socday anoo ilmo yara. Dadkii tababarayay laba nin oo hadda marxuumiin oo iga hooseeya, Ilahay naxariis janno ha siiyo, Nuur Cismaan Jeyte, oo anagoo meherjaankii marayno uuna tusayay sida gacanta la iskula helo, sida wax loo tilmaamo marka wax tilmaamaysid.
Allah yarxamo,
Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanko isagana sidoo kale, isagana aan leeyahay Ilahay naxariis janno ha siiyo.
Allah yarxamo. Kooxda Iftiin, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta.
Wasaaradda waxbarashada labadaba ahaayeen. Marka fankaygu waa fan qoto dheer. Qof kasta oo meel ka soo galay waxaan leeyahay abaalkaaga ma gudi karo. Qof kasta oo jecel waxaan leeyahay malaa'igtu ha ku jeclaato. Qof kasta oo jecel waa jeclahay. Qof kasta oo Soomaaliyana waa jeclahay. Dadka uu calankaas buluugga ay kulmiyo oo dhexda xidigta ku leh, xidigtaan dhinac kaga dheganahay, qof kasta oo xidigta ila haysta waxaan leeyahay nolow, Ilaahayna ha ku karaameeya.
Waa mahadsanta. Waa jeceshahay si gaar ah caawa, si gaar ayaad caawa u salaamaysaa ugu dambeyntii.
Si gaaraan u jeclahay. Wallahi gaar haddaan galo waxa waaye waa la dagaalamaya ha.
Waa badanaysaa dhiish. Haye
Si gaara waxaan u salaamayaa xaaskayga aan jeclahay, Muxuba Saciid Xaashi, oo aan uga soo tegay magaalada Birmingham.
haye haye. Waxaan is dhahay odaga xasuusi
May waa xasuusisay. Dad badanoo waxaa jira ehel iyo asxaab ahoo haddii aan geliyo qeybaa caroonayso.
hadda qayba caroorayso, marka ehelkii iyo asxaabtii si guud ahaaneed u salaamaysaa iyo fanaaniintii o dhan
Fanaaniintii dhan ha si guud aan u salaamayaa, abwaaniintii dhan goonaan u salaamayaa. Abwaan aan kala reebay, mid hees isiiyey iyo mid aan isiinba, abwaan hore iyo abwaan dambe, fanaan hore iyo fanaan dambe, fanaaniin aan wada heesno iyo kuwa aan wada heesin oo taariikhdu in isku kaya keenin. Musician mid hore iyo mid dambe, mulaxa mid hore iyo mid dambe, mualif mid hore iyo mid dambe, qof jilaa ah mid hore iyo mid dambe waa salaamayaa. Laakiin gaar waxaan u salaamayaa marwadeeda qaaliga aan jeclahay, Muxubo Siciid Xaashi, caruurtayda inta dalka joogta iyo inta dibadda joogtaba.
Intaba.
Caruurta waa badan tahay. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Caashe Maxamuud Cusmaan oo iyaduna magaalada Garowe joogta.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa wiilkayga Cabdullaahi hadda oo nin weyn oo ilaagoo qaangaar ahoo maxaa la dhahaa, isaguna fankuba dhinac ka jiraaba hadda waa celcelis celcelis waaye.
Amaba heesaaba. Waa mahadsan tahay Maxamed Amoore. Bal adoo soo koobayso, waxaad ahayd magaalada London ayaa deegaan ku ahayd muddo, laakiin muddo gaaban, waxaan umaleynaa sanad haddii dhammayn, waxaad u wareegtay dhankaasi Birmingham, magaalada Birmingham.
Ha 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 ha.
Waxaa ka dhawaajisay inaad waxbarasho iyo waxaas gashay oo aad jeceshahay intaan barnaamij gelin oo saad ii sheegtay inaad dalka dib ugu noqoto oo aad waxaad baratay khibradaada aad geyso. Maxaad baratay haddaan caawa aad noo sheegto?
Waxaan hadda ku maqnaa muddo Birmingham dhowr sano ah. Maadooyinka aan bartay waxaa ugu muhiimsan caafimaadka. Caafimaadkana waa ogtahay maadaama dalkeena uu burburay oo dhismo uu rabo. Inaan qaybta anoon wax shuruuda ku xiranin, anoon wax lacaga rabin, anoo wadaninimo ay iga tahay in waxaan aan bartay dadkayga aan u bartay, kaan dhalay iyo kan ila dhashay aan ku leeyahay calanku dhac kaga dhigay oo calankaasna mideeyo oo wax walbana mideeyaan, in aan aqoontii uga faa'iideeyo aan bartay.
Meelahaas waa meelaha ugu muhiimsan.
Aqoon waxaa jira badan oo halkan aan kala kulmay maanta oo laakiin waddankeenii dadku aynan isticmaalin, oo sida loo keergareeyo xataa dadka mentalka ah loola dhaqmo oo xanuunsan maskaxda ka jiran, sida loo keergareeyo caruuraha, sida loo keergareeyo dadka elderska ee waaweyn, ee maxaa la dhahaa
Keerka adiga waxyaalaha keerka ku saabsan daryeelka, daweyntii.
keerka iyo daweyntii, qaybihii Daweyntii iyo qaybihii caafimaadka. Qayb caafimaadku qaybo badan buu leeyahay, qaybo badan baan ka bartay oo shahaadooyin aan ka haystaa. Inaan all wax nooc kasto ay tahay wixii aan aqoon qaatay dalkayga aan u qaatay inaan seminaaro siiyo, in wasaaradda waxbarashada aan haddaan tagi karo aan tago oon maxaa la dhahaa casharo bixiyo, haddii aan wasaaradda caafimaadka tegi karo inaan isbitaaladii tago oo neerskii iyo ardaydii bilowga ahaa aan u faa'iideeyo, in xataa high iskuuladii aan u faa'iideeyo intaan waddanka tago aan nasiib iskuulkii anigu aan macallin ardayga ka ahaa Banaadir Sare intaan hor fariisto aan macallinka noqdo.
Inaad seminaaro halkaas dib ugu celiso. Jaanis ku hesho. Aad waxyaalo u faa'iideyso. Waxyaalo badan. Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Waa waxaan aad u xiisaynayo oon jecelahay.
Waxaan maleynayaa waddanka aniga adiguna wada sugayaa iyo inta nala midka ah oo Soomaaliyada oo dibadda usoo baxday.
Ah. Mhm. Mhm.
Runtiina waa muhiim in aan ku wada noqono dalkii oo aan dib u dhiskiisii qayb ka qaadano, ileen waa wadankii aan kusoo dhalanay, aan ku barbaarnay, oo aan intaan maaragtay inta muddada aan kasoo maqanay hilow badan oo noo hayo.
Mhm. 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 Inoo hayo.
Ugu dambeynta, heestii ugu dambeysa caawa oo aad barnaamijkan aan caawa kusoo gabagabeynayno.
Heesta aan kusoo gabagabaynayo waxaan jeclaan lahaa inay noqoto heesta la yidhaahdo Ilwaad.
Ilwaad waa Haye.
Ilwaad waxaan u dalbaday. Ilwaad taariikhga gooniya aniga ii leedahay. Markii fankayga uu UK ka dilaacay, heesihii ugu horreeyey oo aan qaaday, xataa hees hadda mahmaha aan ku dhahay heesahayga hooyo u tahay, Ilwaadaa ka horreysay.
Haye.
Waxaa i siiyey Siciid Sheekh Abubakar Ilkajiir, laxanka iyo miraha isagaa iska leh, muusiga waxaa iska leh Mustafa Axmed Karaama. Heestaas marka waxay ahayd 2008-dii saan jecelahay.
Ayaa qaaday.
Heesihii videogooda ugu horreeyey iisoo baxay ka mid ahayd oo aan video ahaan ku duubo oo ahaan ku duubo, inaan ida ku gabagabeeyo. Yani heestii ugu horreysay oon qaaday inaan ugu dambeysiiyo ma fiicna, laakiin wallahi abwaankaa la weydiinaya taas, laakiin suu iga sharqamiyey dareen waa xambaarsantay kuley.
Ayaad ugu talagashay. Ayadana ma dareen jecel ay xambaarsan tahay? Kulli waxaan u malaynayaa. Haye. Aad baad umahadsan tahay sida sharafta leh aad barnaamijkan Xidigaha caawa waktigaaga qaaliga usoo siisa aad igala qayb gashay. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idinkiis in aad maaragtay sida rajadaada ama dareenkaaga u yahay inaad dalka dib ugu laabato, inuu Ilaahay noo wada kaso, maadaama aniga xataa aan baahidaas kula qabo.
Aamiin, aamiin, aamiin yaa rab, aamiin yaa rab.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Maxamed Amoore.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay walaalkay.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa halkaasi barnaamijkeenii Xidigaha caawa. Marti igu ahaa fanaanka da'da yar ee Maxamuud Cali Xaafuun oo aad u taqaanaan Maxamuud Amoore. Barnaamijkan waxaa xagga farsamada ila qaabeynayey saaxiibadii kale ah Yuusuf Garbey iyo Cabdiqaadir. Waxaa idin daadiinayay sida caadada ahayd anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Inta aan barnaamij kanoo kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa heestii Ilwaad iyo fanaanka Maxamuud Amoore. Nala daawada.
Ubax soo baxayay, onkod iyo hilaacey, aragtida bidhaantale midi loo abuure, qurux loo asteeyay. Ubax soo baxayay, onkod iyo hilaacey, aragtida bidhaantale midi loo abuure, qurux loo asteeyay. Ayaan taynu kulannaa, jacayligu Jacayligu aloosmo aragtidada keliya anula amakaage. Urugada, urugada, urugada xanuun kale, ibtilada la yaab kale, adiga igu beere. Urugada, urugada, urugada xanuun kale, ibtilada la yaab kale, adiga igu beere. Inan yahay la'aanta jacaylima qariyeen, heesahan ammaanta leh baad kuma tiriyeen. Inan yahay la'aanta jacaylima qariyeen, heesahan ammaanta leh baad kuma tiriyeen. Agaarka beerkiyo idil ogadaydiyo ililaha halbowlaha ololbayga baxyo adanku ildarane. Agaarka beerkiyo idil ogadaydiyo ililaha halbowlaha ololbayga baxyo adanku ildarane. Abaal kii halluminine, igariyo maqaarkeed inagoo ahaanaan ifka ugu jeclaan lahaa. Abaal kii halluminine, igariyo maqaarkeed inagoo ahaanaan ifka ugu jeclaan lahaa. Urugada, urugada, urugada xanuun kale, ibtilada la yaab kale, adiga igu beere. Urugada, urugada, urugada xanuun kale, ibtilada la yaab kale, adiga igu beere. Inan yahay la'aanta jacaylima qariyeen, heesahan ammaanta leh ugbaad kuma tiriyeen. Inan yahay la'aanta jacaylima qariyeen, heesahan ammaanta leh ugbaad kuma tiriyeen.